Gaadiidkan oo tiradoodu ay gaarayso 68 nooca dagaalka ee gaashaaman waxaa dowladda Soomaaliya ugu deeqay dowladda Qatar xilli uu socdo diyaargarow howlgal dalka looga sifeynayo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Gaadiidkan ayaa lagu soo raray markab iyadoo lagu kala wareegay dekedda Muqdisho. Jenaraal Maxamuud Alkhazaal oo ka mid ah saraakiisha milatariga dalka Qatar ayaa sheegay in dababaadkan dagaal ay ku wareejiyeen ciidamada xoogga dalka ay muujinayso siday diyaarka ugu yihiin taakuleynta ciidamada xoogga dalka.
الإرهاب والتطرف الذي يعاني منه إخواننا في جمهورية الصومال منذ فترة طويلة وحتى هذه اللحظة، فنتمنى أن تكون داعما قويا في إحلال الأمن والاستقرار في هذا البلد ولهذا الشعب الكريم.
Sareegaas Daahir Aadan Cilmi Naqarshe, taliyaha ciidanka xoogga dalka, ayaa mahadcelin kadib sheegay in gaadiidkan uu wax badan ka bedeli doono nuuca howlgallada ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Waxaanan ku dadaalaynaa sidii lala kugu talagalay inaan u isticmaalno, oo ah gacanta ciidanka xoog dalka Soomaaliya inay ku jiraan, una adeegsano inaan u isticmaalno cadowgaas mataqaana ummadda Soomaaliyeed ee maxaan ku idhahdaa cadowga ku ah shacbiga Soomaaliya jiritaankooda iyo nabadooda intaba. Mahad baan u celinayaa wafdigan uu Jenaraal Maxamed uu madaxda ka yahay iyo safiirkaba oo muddo mataqaanaa ku sugnaa dalkan, sugahayay markabkan inuu yimaado kuna naguna wareejiyaan maxaan ku rahdaa gaadiidkan meesha aad ka muuqata horteena ka muuqata.
Xildhibaan Xuseen Carab Ciise, guddoomiyaha guddiga difaaca ee golaha shacabka, ayaa sheegay inay muuqato rajadii dhismaha iyo tayanta ciidamada xoogga dalka.
Wasiirka, taliyaha iyo safiirada, safiirka jooga Turki iyo Qatar, ciidamada qalabka sida labada dhinacba, runtii waxaan maanta u mahad celinaynaa una nimi inaan aragno taageerada ayna tustay dowladda Qatar ee walaalaheena. Ciidamadii qalabka sidan halkan ay joogaan maanta iyagoo nagu wareejinaya dhowr iyo 60 gaari ood aragtaan kuwa gaashaamana runtii.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Maxamed, ayaa dowladda Qatar ku ammaanay doorka ay ka qaadanayso dhismaha ciidanka.
Waxaana filaynaa ama rajaynaynaa, aan ka rajaynaynaa dalka walaalaha nahay ee Qatar in taageerada maanta ay muujiyeen ay sii wadaan, si annaga aan u gaari lahayn hadafkeenna oo ah in sharafkii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed ay lahaan jirtay ay ku soo laabato, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Tanna waxay daliil ka tahay dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taasoo hadafka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Ali Kheyre oo runtii dadaal badan ku bixinayaan in sharafkii iyo karaamadii uu soo laabto ee dibna loo dhiso ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxay astaan u tahay soo laabashada ee sharafkii iyo karaamadii xoogga dalka Soomaaliyeed.
Maxamed Xasan Cali, idaacadda iyo telefishinka qaranka, magaalada Muqdisho.